Waxa weeye guddoomiyaha xisbiga in maanta haddii la Xirsi laga tuuro kuwaa ka hor imanaya.
War waxaagu waa aniga. War dood kale intaad iska dayso, meeshan xeernama yeela, calima yeela, waa adigaa Muuse daawanaya siduu saaxiibkii u dhiga u galay.
Hora
Waad daawanaysaa, waad daawanaysaa baan ku nidhi guddoomiyuu hayaa.
ruwaad wada.
Iska soo meeraysta buu wadaniyo guddoomiyana xisaasiya haysto, Cirana musharax ha noqdo.
Adigu yaa Adigu qolamaatay?
Baan wada salaamaya dhammaantiin, golahana waan salaamaya.
War horta qolamaatay?
Horta waxa weeyaan anu nin Cidagalo Garxajisaanahay.
Su-aashaadu maxay tahay?
Su-aasheedu waxa weeyaan, niyow waad ogtiin horta dee qof aan istiratirin iyo mid istirtirayaba. Horta Xirsi ninka hadal hayaa sidaa Liibaan sheegay waa nin waxa weeyaan cadow ku ah Garxajisnimada. Waa talabaadee, waxa weeyaan saddexdii beelood ee Somaliland midba mar la isbuuxin jiray xisbiyay haystaan. Habar Jeclo xisbi bay haysataa, Habar Walle xisbi bay haysataa, Garxajis xisbi bay leeyihiin. Xisbiga lahaayeen ha lagu soo wareejiyey Daawud Garxajis. Xirsina waddadu marayo dee nin reerkoodii gashi iyo godobtoona laynooguma qaadayo. Reerkooda abaal bay ku qabaan, in loo geeyo abaal ku qabaan. Bal innageenii dad nin dadkiisa u yeedhanayaan haddaynu isku dhejinno, horta ma ina ceeb hayna. Waa ninkan reerkoodii baa abaal ku qaba, waynu u diraynaa. Saddexdii beeloodee waaweynaa way tartamayaan, codadkay helaan baa lagu tartamayaa. Nin waliba xisbi buu haystaa. Maanta siyaasaddu meel macaan maraysaaye. Siciidow, sheekada haduwine, ninkan idinkaa sida idinkaa keenay yaqaana. Waxaan ku yidhi markaa ninkan inaga anbabixiya, weliba intaan xisbiyadana lagu kala tegin ee siyaasaddu taagan tahay ee ay qoyan tahay, deg deg ninkaa loo anbabixiyo. War waan islaamaya dhammaan.
Waay waay, dheelitiray intaan isdhaafino. Dheelitiray, ma su-aal baa qabtaa?
Su-aal ma qabee, anigu mid un baan halkan u marinaya. Aniga caqilkoon isgaranaynaaye, waana awood doodanba lahaynin bu aniga madaxweynaha insha Allah mustaqbalka Garxajis ii saarnaay, waana ninkaa ii saaran, naag Siciidana waanay. Waxaan idiin sheegayaa un nimankan Siciid Garxajise Xirsi iyo isku xoqaya moogay. Waar Ciraa ka baxaya musharaxnimada haddaad la jeceshiin xulufaysigii Habar Jecla haddaad rabtaan way fiican tahay. 5ta sane ee soo socda waxaynu u banaynaynaa Xirsi, haye, si aynu labadii xulufaba u haysano. Waa saad rabtaan baan idin raacayayaa, laakiin waa biyo kama dhibcaan Cabdikariin Axmed Mooge in loo dhiibo xisbiga oo Garxajis uu guddoomiye yeesho. Laakiin odaygan 5ta sano weyna xukumay adeer, madaxweynuhu ha tanaasulo, saaxiibkii Xirsi ha kusoo bood ha dhaho markaa goobta iskeen. Marka inaguna aynu dee soo saarna nin Habar Jeclaa, marka si aynu ku gudno hagbadii. Laakiin ma maxaynu ka yeelnaa Xirsi oo dabeetana Ciraa sharaxan? Cira wuu soo helay markiisii, waa inuu baneeyo meesha. Dee walaalkiin iyo Xirsi, dee walaalkiin qaata oo Xirsi madaxweynuhu isaga kolley maan haysta dee midida daabkii hadduu dhaho anaa sharaxan, kolley saaxiibtinimadii isaga iyo Xirsi ka dhexaysa isaga u taalaaye. Mar walba Cabdikariin Axmed Mooge idinka biyo kama dhibcaan weeyaana, waa in xisbiga lagu wareejiya.
Waay barteeda.
Oo ciidagalana dhiigga ha ku kicinino, waan nagu dirina tolkayo. Wallahi bil rag badan halkaa ka hadleen, waxaan siriyaa meesha ka daadiya oo ayagun wax isla raba. Xirsi iyo Cirun bay ku meeraysanayaan. Xirsi iyo Ciro, Xirsi iyo Ciro, kursiga dee Xirsi iyo Ciro may keenin. Rag dadki keena waa la garanayaa. Beesha Habar Jecliya beesha Garxajisa isku duuban baa keenta inaad dooda kala saara oo caaqilka hadalkiisu halkuu u jeesto annagoo dumar afaham.
Dee Habar Jeclo urur baan soo saaro, win win situation bay very good.
Waar maya, innaga Habar Jeclo dee hagbadiina lamay gelin.
Waa run.
Habar Jeclo xisbigeedii kaabuu ahaa, cod madaxweyneyna siisay, cod madaxweyne.
Weliba Weliba aan caaqilkaa yara dhex gale, caaqilkaa dhex gale, Xirsi suldaankiisa bayna yidhi dee xisbigaa nala soo saara in Maxamed Gule.
Maalintay sharaxad Dee Hargeysa baanu ka caawinaan kuley, laakiin Habar Jeclo cod madaxweyneyna siisay, Xirsi hagbad inalamuu gelin.
Sida
Habar Jeclo cod madaxweyneyna siisay. Inankani hadduu madaxweyne ka sharaxay uu saaxiibka u banaynayana waa hawl gooniya, hadduu Xaashi ku qabsanayana waa hawl gooniya, hadduu Muuse Biixiyeyna Kahin bartanka u gelayo ku qabsanayana waa hawl gooniya. Laakiin Habar Jeclo cod madaxweyneyna siisay, waa fahanteen? Wayna sharaxayin. Haddaa abaal gudaysaan dee ka haba siiya. Ilayadaa tiri xisbiganaane waa ti Celaf weyn ku shirtaye. Ninka Habar Yoonisa cod u gudayow, walaalo, madaxnimada iminka doorashadan soo socota ina Xaashi sii hadday amaah kugu leeday wuu joogaaye. Habar Jeclana waxay isku raacday Ceel Afweyn, laakiin inaad xabad yaroo midh yaroo gooni socoda aad guriga ku haysato oo tiraa waa Habar Jeclo, dee reerka laftooda bay isqabsanaysaa. Reeraha kalena yani siyaasadooda ha gelina, ha isqabsanina. Ninkii abaal ay Habar Jeclo ku leedayuna kaa keen. Ninka le abaalka Habar Jeclaan gudaya, walaaltinimadana waan ka tegaya iyo abaal la israaciyey.
Kaasina iga cilmi badan. Waryaa su'aal qaba.
Yaa su'aal qaba?
Farxaan Baaruudow, Farxaan Baaruudow, inaad hadal baa gooyay, waan sii degi lahaaye, waana xilli dambe, intaa iga dhegeysta. War idinkuna ii duuba. Tolkay Habaryoonisow, inaadeer aynu runta isu sheegno. Qofka aan hadalka runta ka sheegin waa ilma xaaraan. Adeer gacaliya, haddaa iska dhisaana sheekaniika waddaana leedihiin, ha la yidhahda Habar Yoonis waa gobo, cod bay Habar Jeclo siisay, xisbi bay ku wareejisay. Maan sheegin, adeer gacaliya. Waxa weeye Habar Jeclo heshiisii xulufayna la gashay, heshiiskeeda xisbi baynu usoo saarnay, iyaguna madaxweynihii bay noo soo saareen. Habar Jeclo dee dadka kama caqli badna. Waxaa isku tilmaamay inay dacwo yihiin, inay caqli leeyihiin, inay saddex xisbi leeyihiin. Waa been, adeer gacaliya. Habar Jeclo codka madaxweynenimayna siisay, innaguna xisbi baynu soo saarnay. Soomaydaan garan, waynu kala joognaa, waynu kala qabnaa. Tolkay Siciidow, Habar Yoonisow, anigu nin muse carraabaan ahay, waxna idiin qarmay, hadalkana idiin laalaabi maayo. Adeer gacal iyo Cidagale codka waa ina siiye, waa ina soo saaray, waa ina la halgamay, buurta waa ina la galay, qori caaradii buu kursiga kugu geeya. Abaalkii Daa'uud Garxajis ma gudaynaa mise ma gudayno? Adeer, nin walaalkii geedu ku jiraa geesi noqon waa. Waxa weeye tolkay Habar Yoonis, aynu runta isu sheegno. Adeer, runta mudh ka qadhaadh. Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan wuu u qalmaa xisbiga in lagu wareejiyo, inaan Cidagalo soo saarno, oo wallaahi oo bilaahi oo tullahi sida adeer dhiilkaynoogu lisan aynugu hambayno. Soomaydaan garan, haddaa sheekanii ka wadaan iyo dee inay iska dhaadhicin iyo ay rabtaan u dhimanaysaa in la dhahda Habar Yoonis waa gobgobi dhashay oo Habar Jeclay soo saartay. Dee Habar Jecle xisbi bay leedahay, xisbigeediina adigoo Garxajisaa usoo saaray oo Hargeysa. Habar Jecle ma deegaan bay ku tahay? Waar Masalaxley bay deegaan ku tahay? Ma Ood Weynay deegaan ku tahay? Habar Jecle xisbi baad intaasoo deegaano Habar Yoonis.
Soo gaabi. Soo gaabi, Sultan, dad badan su'aalo qabaa jire.
Inaadeer waa soo gaabinay, haye. Habar Jecle intaasoo deegaano Garxajis tegay, cod ka heshay, xisbi kala soo baxday.
Caaqilka waqtigaa ku yara.
Dee waa kala qabnaa, inana codkii madaxweynenimayna siisay, inana xisbi bayna soo saarnay ayagoo bilaa xisbiga. Maanta dee awal wuxuu ugu dagaalamaya Sacad Muuse, Muuse Biixiyo tegey, wuxuu u dagaalamaya waa walaalkii Ciise Muuse. Dee adeer, Habar Jeclna Habar Jecladooda dagaalam. Dee adna walaalkaa liq oo aamin oo walaalkaa u dagaalan oo xisbigan ku wareeji oo Daa'uud sii oo dhis macallaa shaydaan ku yaale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Caaqil, adigana waa ku salaamaya, tolkay Garxajisweynana waa salaamaya.
Dee horta hadday ammaan rabaan, dee hadday ammaan rabaan, 12 sanaan baan ammaanaynay oo buurta la fulo oo fareen fuulay Oonu idaacada shidnay.
Waar ma hadli karaa?
Aan dhameeya intaas waan ku siinayaa. Aanu idaacada fuullay, oonu ammaanay, oonu annagay nala dhasheen, oonu laabta qaraacanay, oonu gabaynay, oonu heesnay, oonu hadalnay, oonu xisbi qawracnay, oo aanu orodnay, oo aanu samaynay. Maa maanta dadka kale talo u muuqata? Miyaanay taayaduba u muuqan? Miyaan tacabka iyaguba u muuqan? Miyaan Liibaan inuu 40 jir ku ciraystay u muuqan? Miyaan inay bidaarina gashay u muuqan? Miyaan oofareen inuu masallaha aanu dhaafin aanay u muuqan? Miyaanu inaanu godobaysnay aanay u muuqan? Miyaan inaa gobinay annaga nala dhasheen oo Siciid yara nidhi oonu daadihin oonu gacanta qabanay u muuqan? Miyaan 120,000 oo cod aanay u muuqan? Taa halka ay dhiga, walaalayaal. Wade laakiin waxa leeyahay taayadu ha idiin muuqato, bal horta ta dadka kale haba dambayse. Waayo, qodobka kale meesha yaalla waxa weeye, iminka haddii Cira is-sharaxo, ina Xaashi iyuu isbahaysi haystaa? Cidna. Innaguna yaynu haysanaa? Cidna. Ninka Gadabuursana yuu haystaa? Cid. Dee waa ninka Gadabuursa aynu la tartanno. Habar Jeclana way tartamaysaa, dadkunbay dhinac ka raacaysaa. Cirana dadkunbuu dhinac ka raacaya. Moogana ha loo dhiiba guddoomiyaha hadda, Cirana musharaxa ku dhawaaqo. Inanka reer Raagana geeli u raacayay sheegayeen Habar Jeclo, dee geeloodii ha raaco oo meeshoodii ha qabto. Taas soo qodob maaha. Habar Jeclo iyadoo keligeeday tartamaysaa, inagoo Garxajisna keligeen baynu tartamaynaa. Kulmiyana halka la leeyahay waa Gadab. Waa fahanteen baan u malaynayaa. Marka hadde waa la tartamaya ee Arab bay soo qaata, Gadabursi bar soo qaata, Habar Awal codkeeda ha lagu tartamo innaga iyo Habar Jeclo. Habarta Habar Jeclaynu ka liidanaa? Miyaynu ka liidanaa? Waa maya. Dee tartama, taa lafteeduba waa caadi. Annagu ma diidin odaygu inuu sharaxayo, laakiin waxaana qaban idinkoon odhan Faysal xaggee la geynaya inaad nagu tirahdaan Xirsi halkee la geynaya. 13 sano nin Habar Yoonis intuu soo qaraaciyo gabadhay hadday odhan lahayd habeen habeen hadduu jirana ha soo baxo, war Faysal xaggeynu geynaa qof hadduu igu odhan lahaa, laakiin ayaan daray noqotay. Xataa sabiya
Laakiin waxay ku odhan jireen Faysal yaa naga reeba.
May, geesi geesi Faysal labuu hayaa, isku dar reerka inoo wad. Laakiin maanta inaan Habar Jeclaa oon inagiiba ahayn inay yidhaahdaan xaggee la geeyaa, war walaalkaa xaggii la geynaya maxaad miyaad isweydiisay? Kii kula dhashay kaa soo horreeyad afarta jeer ilowday, xaggii la geynaya miyaad ilowday? War madaxnimaha loo diiday xisbigiisii xaggii la geynayay isbahaysiga miyaad ilowday? Miyaad tidhi war madaxweyne Cirun buu doonaya, anagoo walaalaanu Habar Yoonis baanu nahay, madaxweynahaanu doonaynay, isbahaysigan ina Ciro wadaa maxay tahay? Ee Faysal xataa xisbigii lagu qowracayaa miyaad tidhi? Miyaad tii isbahaysiga diiday?
Miyaad tii madaxtinimada diiday? Afar jeer uu dhacay miyaad u codaysay? Sida maanta miyaana ceeb kugu ahayn inaad wiil yaroo reer raaga oo reerkoodii ka soo ambaday oo reerkoodu xisbi leeyihiin oo yidhahdeen geelka reer kaluu raacaya inaad Xirsi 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 tidhaahdaan? Dee walaalayaal, marka haddaa Xirsi naga jeclaateen, anana dadna jeclaanaya ma waayeyne. Arab baa dhinaca naga xiga oo habar walbaa dhinaca naga xigtaa oo habar jecla annagaabayna jeceshay oo xaasha habeenkii buu nala shiraa. Ee annagu idinkaanu idin jecelaya haddii ay idinku dad kala jeclaateen. Wuxuu yidhi meel lagaa jecel yahay haddaad ka tagto, meel lagaa neceb yahaa tegaysaan. Walaalayaal, jacaylkaanu idiin hayna hadduu cid kale idiin gelayso, dee annaba waa nala jecel yahay.
Dee caaqil Caaqil, laakiin jin dagaaga
Xaashi baa na jecel. Sug horta maye wararta isug.
Jin dagaaga inaan isu qaban. Sii daalaan
War iyagaa jin dagaagaan la hadlayaa, isug. War shalayba jin waxaan la hadlayo la daguuya, isug. Cidagaloo dhan lamaan hadlaynay shalayba, cidagaloo dhan lamaan hadlaynay. Intii la daguud ahayd baan la hadlayay. Maantana la daguudan kalaan la hadlayaa, isug. Ila la daguu badan baa idinku jirtee. Anigu shalay ma ciidagalaan la hadlayay oo igu taageersanayd inaan duqaynayo ciidagalaan burburinay may.
Absolutely, mee ku soco la
Saakana la daguu waa la daguuda Habar Yoonis baan la hadlaya. La daguuda Habar Yoonis ee la xirsaan wadanaaye la daguu ina moogay. War ina mooge lama degin. Cid badbaadisana waa inuu helo Liibaan oo kalaa. Aniguna waa nigii badbaadiyey Ciro. Laakiin haddaad tidhaahdaan habar jeclaanu muxuboonaynaa, abaal baanu celinaynaa, abaal baanu celinaynaa, anana saldanad baanu saldanadaanu celinaynaa, oo waxaanu dhisaynaa Xaashi, oo waxaanu dhisaynaa Gadabuursi, oo isbahaysiga galbeedkaanu ka qayb gelaynaa, oo cumaamadaanu celinaynaa, oo dadka kursiba dooni mayne, saldanadaa nagu filan. Isaaq shaqada uu kala lahaaye, kursiba ma rabno. Intaanu guddoomiye soo qadnanu bartaa fadhiisana, saldanadaa nagu filane ayaanu 100-ka sane ee 200 ee sanee dambe habeenna habar jecel saarayna, habeenna habar awal. Oo jacaylkaas uu jacaylka iyo rooxaanta nagu soo degtaa, durbaankaas waa naga tunteene uu naga tumi doona. Intaasi waa kaftan, intaasi.
Aad iyo aad waar may maqlaysaa, Farxaan Baarudow?
Intaasi waa kaftan.
Balukaadi.
Laakiin waxaan leeyahay jacaylka ha naga tumina, ha naga tumina.
Kayso u kaadi.
Waanu idin jecella walaalaha yaa tiine.
Hadalka qaatay, soo hadalkooda.
War waanu idin jecella walaalaha yaa tiine.
Soo hordhig markaa, Farxaanow.
Ay.
Tumina. Waynu wada dhalannay, waanu idin jecelnay, walaalaha yaa tihiin, waa naga yartiin, booskii aabihiin baanu idinku jirnaa. Laakiin dee aniga anigun lagu jiri maayo. Aniga aniga anigun haddaa ku jirtaan waa mushkilad. Reerkiina waxay leeyihin Liibaanow annagayna. Markaan idinka idiin imaadana idinkuna waxaa odhanaysaan annaga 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 ilaa aakhira annaga. Heeg annagana dee laba walaali ku kala teg. Markaa joojiya, intaana waa kaftane.
Halkaa iga dhib marka.
Waa bay u kaadi.
Haddaa cid jeclaataan Qodobkaasaan idin raacinayaa, haddaa cid jeclaataan.
Ukaadi, Nurudiin, ukaadi. Nurudiin waa iga dambaysay.
Farxaanow, inaar soo hordhig, waa digaya inaar.
Farxaan Baaruudo, anaa ugu soo horreeyay Farxaan Baaruudo.
Kayso dadka hadal hadalkaasina kayso caawa ila joogto.
Waa maxay reerka yaacaya soo qabsanaya meesha?
Waa nin kaadi Kayso caawa dhan baa joogtay iminkaan qolka soo qabsanay.
Meeshu ma reer baa aabeed wasta?
Laba Kayso inaar ukaadi dee.
Meeshu ma jifa?
Kayso inaar ukaadi maada.
War meeshu waa jifa ujeedaa nacala.
Waar anagu isku jifayn labadanu inee ukaadi Kayso.
Maxay waxaa isku wada dhibaya bahasha?
Dee inagu isku jifaynay adiga ogi.
Kayso waa caawa dhan ila joogtay.
Anna way haa meeshu war anu
Inagu isku jifaynay.
Kayso caawa dhan baad ila joogtay.
Meeshu waa wada jifa wadaan kalaam iyo kalaam meesha qabyaalad baa wadaan ii dhiiba baalka.
Inaar ukaadi gacani. Inaga qabada ninkan iyo.
Maanta ma hadli karnaa maxay tahay waxani?
Dee inagu isku jifayna barta ukaadi aan hadlayna adeer.
Kayso Kayso caawa dhan baad ila joogtay.
Malina bahasha saka naga gelina.
Kayso waad ila joogtay.
Waar labadiinaba anaa idinka soo horreeyey labadiinaba.
Ukaadi borta ukaadi inaan kafta ku.
Kaysiyo ninkaa kalena idinka soo horreeyey ukaadiyeniyo.
War aad baan Farxaan Baarudow ku sala inaar bal ukaadi dee.
Su'aal barnaamijku waa su'aal iyo jawaab.
Farxaan Baarudow aad baan ku Waa su'aal iyo jawaab, waa saxe.
Waa su'aal iyo jawaab.
Horta aad baan ku salaamayaa Liibaanna, aad baan u salaamayaa caaqilka. Caaqil, horta adigu waajibkaagii waad gudatay. Haddii aad in badan jindagaagii reerkaaga ahaa ee ciidagalaad ku lahayd garxajisnimaa la dhisayaayo ninkaasaa la dooranaya maante wadani baynu nee dib u dega, haddaad in badan soo tiri, waxaan ku leenahay naso. Maanta waa maalintayadii tulnimadan iyo garxajisnimada sankaa lagaga tulnay.
Fariid wala kaasa fariida.
Qof Qof
Waar ardaagee baa tahay?
Waa Sacad Yuunsi.
Ukaadi waa Sacad Yuuniskii. Qof garxajisnimada lagu baryayo oo la odhanayo mataqaanaa waa dhala jabaysee garxajisnimada hala dhoobdhoobo ma jirto, waa lagu wada qasban yahay, waa dhalasha weeyi. Waajibkaagii waad gudatay, halkaasaad fadhiisanaysaa, waad nasanaysaa. Inaanu Habar Yoonis annagaa ahe ka Daawud Garxajis, Daawud Garxajis wuxuu diidan inaanu kula aragno oonu annagu ku qaylino oonu farta ku fiiqno oo aanu anagu jindagaagayaga dibuda ku dhahno, annagaana laka rabaaye adiga lagaama rabo. Maanta inaad adigu halkan timaado oo aad ka hadasho oo aad tilmaamto tulnimaad noo tilmaamto maba ahaynba. Abaalkii walaalkayo Daawud Weyne haddaad wax badan soo oran jirtay, Siciid Yare haddaad wax badan soo oran jirtay, annagaa maanta le Daawud Weyne abaalkii Daawud Dee mar hore la nin weyn baa walaalogay. Inaanu celino waa mid annaga weeye, sidaan u celin lahayn iyo sidii ma garanaysaa aanu abaalkaa u celin lahayn waa mid annaga dhakadeeda saaran. Intaas waa intaa. Falanqadan kale ee xisbiga iyo iminka siyaasadda inoo muuqata, waxna waa wax iminka weeye aynu iminka odurusi karno oo aynu iminka faallo iyo falanqayn gelin karno, waxna waa wax soo socda. Waxa soo socda, Xirside waa guddoomiyaha xisbiga weeye, waa nin halkaa taaganoo maanta xisbiga dee ka tirsan oo guddoomiyaha. Cabdiraxmaanna madaxweynuu noqdaa. Xisbiyada sida siyaasadda loo doorto madaxweyneyaasha waynu naqaanaayo, shalay baynu ma taqaannaa inaguba dee reeraha qaar aynu xuluufaysanayna wixii